Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan rajeynayaa kala socotaan haddii Alla ku qadarayo. Waxaan galayaa hadii Alla insha Allahu tacaala gold si gacan galata galay, no problem. Okay, no problem. Okay, gold waxaa iri maanta marka la joogo inta maantaligan intuu ku yahay closing price kan oo ahaa baan ku xirmay intana closing price. Marka waxaa iri sheekadii waxaa shaki iga galay suuqa saddex shay sameeya muta level la joogo: they break out, they pull back, they trend oo sameeya mogtahay. Marna wuxuu sameeyaa they fake out, then they go opposite. Mar waxay tahay levelkan kor u jaray, marna kor fake out kusoo sameeyey, hoos u jaray. Mar kale waxaa jirto uu yidhahdo they break out, they pull back, waxay ku dhex noqonayo, they stay in the range. Fahmaysa? They stay in range lagu camirtaa, fahmaysa? Kaas ila fahantay. Soo soco marka. Okay, anoo saas ku jiro waxaa dhacda marka xaaladii hore suuqan anoo maanta level aan sameysanayo ayaa waxaan suuqa analyse gareeyey inuu nice sell oo ka dhacayo, fahmaysa? Nice sell oo ka dhacayo inuu hoos aadayo ayaan analyse gareeyey anoo day one, day two, day three, day three collapse aan iri. Day three collapse ma dhicin oo haa. Maxaa shaki maanta geliyey marka? Shaki maxaa maanta geliyey? Waxaa horta waxaan arkay New Zealand dollar news. Inta news AUD aan tagay, waxaan arkay New Zealand dollar oo macnaha positive ah. Waa shakiyey marka. Waxaan is iraahye New Zealand dollar ma positive ahaa? Waa shakiyey marka. Okay, markaa shakiyey xitaa waxaa tiri weekly time frame tagay, waxaan kan muxuu yahay? Waa last week high. Kan muxuu yahay? Waxaa iri yesterday close ku xirmay, above ku xirmo ahaa. Okay, week level gudaha lagu xirmay. Tana marka fake out u qaata. Marka fake out markaa arkay u qaatay. Okay, intaan fake u qaatay kadib waxaa iri my friend structure weli waa buy structure inta buy ka noqday, haddana inta kusoo jaray markiisa loo sii moogta. Haddana waa ka shakiyey. Haddana inta daily loo ku jiraa isleedahay. Okay, shaki shaki iyo qassu gashay. Kadib waxaa eraye xariifee first pull back intaa ka samaysa moogta haa, low low waa ka samaysa haa. Horta sell aad sellkaana xagga jabsanin ay dhimaan last order block ka bood, last order block inta ma haa ka bood are mida last order block momentum lagu yimid is siyada hore sellkana ka qaatay, sellkana galay oo ka shakiyey, waa ka cararay, buygaana galay, waa la biyaabsiyey. Musta fiican moogtahay, laakiin buy waxaan u galay waxay tahay waa AUD newskan iyo kan weekly class ugu xirmay. Taas maxaa kaga cadaahaysa marka? High time frame level RS ma gaayo rag meesha yar meeshaan saa waxaa erayay hadda waxaa soo xasuusiyey meeshaan saa soo xasuusiyey. Waxaan ku yidhahdaa ya aniga xaalad hore seel aan sheeganayo meeshaan soo xasuusiyey, meeshaan saa kasoo xasuusiyey. Waxaa yiri haye buy aan arkaa maalin kale madna barno maalin waxaadna bartay aan arkaa waxay si ama adigu sell raadiyo ana buy raadiyo. Marka xarif maxaa yidhahe? Okay, mujida maxaa yidhi xarif haye waa ka shakisanahay buyga, waa ka shakisanahay buyga ciida saaka. Markaan askariga maxaa yeelay marka H1 time frame low low isku low low swap zone. Kadib maxaa yeelay entry aan dhibay, entry maxaa soo noqon sell iri. Kadib mujida kadib sell baan ku jiraa mujida. Kadib weekly level la soo galay dhalaala candle. Okay, meeshaan waxaan soo dhigay momentumka waa ila saxan tahay, laakiin Monthly ka boqoyaa ujeeda, waa ila saanta, laakiin monthly ka boqoya ujeeda. Marka haddana waa analyze gareeyay, analyze gareeyay, waxaan sinay newska haddana fiirshay, fundamental fiirshay, markasta fiirshay, haddana waa saxay isriniyo habisa dhac. Laakiin asna waa la biyo cabsiyey, waa la biyo cabsiyey. Laakiin maxay tahay? Maxaa ixtiraamayna? Calashaan rulekan ixtiraameyn oo ah waa kana weekly level soo inta maahan haa, last weekly soo inta maahan haa, daily kusma ku xirma haa. Haddii anagu waxaa confirmation wuxuu ahaa marka daily kus above haysanaa ma ahaa, laakiin dhibka wuxuu ahay intaa must hold level ahay. Suuqa waxaa la rabaa marka must hold level inuu reaction ka sameeya la rabo. Kan reaction inuu ka sameeya la rabo, low low ka samaysta marka inuu jarnaa la rabo, marka inuu xagga dhaqaaqaa la rabo wida strategy nagu bedeshtay, laakiin no problem. Taas maxaa igu dhaafay sellkii, maxaa lagu dhaca buygi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.